Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii la yaabo yaasiinka, waxay kaloo ku daraan haddaad dhimo weyso geel dhalaayo waad aragtaa. Waxaan idiin wadaa muuqaal la yaab leh, mucjisadiisa leh. Waxaa iga su'aal ah oon adigan hadda i daawanayo ku weydiinayaa, qofkan sii boodboodayo macawis ayuu wataa, wuxuu kaloo wataa shaash. Waa rag waana dumar. Waxaan ku weydiinayaa adigan i daawanaya, ma wiilbaa mise waa gabar? Indhahaaga ayaad ku soo daawatay. Mar kaleetood u naqo oo isha ka buuxso, jawaabta ha ku degdegin. Qofkani ma wiilbaa mise waa gabar? Goormeesa dhaqankii Soomaaliyeed la dhalangediyey oo naqshad cusub soo baxday? Bal daawo. Waxaan u malaynayaa inaad si nadiifa u soo daawatay, laakiin kow lama joogo kii hore. Haddii uu hal qof ahay, kani waa laba qof. Bal fiirsada labadan qofood ee soo socota, ma wiilalba mise waa gabdho? Haddaadan si fiican u fiirin, hadda si fiican u fiiri. Waa labada qof oo macawista cad qofka kor ka sito iyo qofka macawista jaallo ah kor ka sito, hoosna labada macawisood ka sito. Ma wiilalba mise waa gabdho? Haddiise aad aaminsan tahay inay gabar tahay, dhaqanka nuucan ah xaggee laga istimcaalaa? Mar kaleetood iska hubi. Inaad si nadiif ah u soo daawatay ayaan rajaynayaa. Aniga hortaa ayaan yaabay, adigana sida aan ku arkaayo hadda ayaad yaabtay. Wixii aad ku sheegi laheeday ayaad weysan tahay. Waa wiil iyo waa gabar tii aad dhihi laheed ayaa malaha shaki kaaga jiraa, laakiin mar kaleetood muuqaalka oo dhammaystiran sii daawo oo indhahaaga uga bago, kabacdina jawaabta nasii. Waxaan rajaynayaa inaad soo daawatay, weliba weli aad yaaban tahay, ilen dhaqankani waa mid kugu cusub. Sida aan kuu xaqiijinayo ama aniga fikirkaygu uu yahay, qofkani waa qof dumar ah, laakiin dhaqanka uu istimcaalayo ayaa qaldan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan haddii aad la yaabtay, dadku ha kula arkaan ee sii sheergareey, leegna saar si uu meelo fog fog u gaaro. Beijkana falow iga soo dheh oo ha ka tegin intaad iska daawato. Janalkayga waa boorkan gadaasheeda ka muuqdo, Hanmaal Media ayaa la yidhaahdaa. Asigana tag ee sabskareeb soo saar, ama subscriptionka ayaan hoos kuu soo dhigi doonaa ee ka fiirso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.